Waad salaamantiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena One by One oo aanu kusoo qaadano wararka iyo warbiximihii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeyey ee kubadda cagta, sidoo kale ciyaartooyga Cristiano Ronaldo iyo waxyaabihii laga yidhi kubiiritaanka ugu beeray kooxda Al Nasri. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like saar, subscribe na dheh channelka si aad ula socotid muuqaalada dambe. Ciyaartooyga Cristiano Ronaldo oo toddobaadyadii ugu dambeeyey lala xiriirinayey kooxda Al Nasri ee ka dhisan waddanka Sacuudiga ayaa ugu dambeyntii waxay ciyaartooyga iyo sidoo kale kooxdu si wada jir ah u shaaciyeen inuu ciyaartooyga ku biiray ama ayse rasmi ah kooxdu lasoo seexatay ciyaartooyga. Haddaba ciyaartooyga Cristiano Ronaldo ayaa kooxda Al Nasri waxa uu saxeexay heshiis ah ilaa sanada 2025-ka. Cristiano Ronaldo ayaa waxyaabaha ugu weyn ama sababta ugu weyn ee ula soo wareegtay kooxdu ayaa waxay tahay inay doonayaan horyaalka Sacuudiga inay keenaan ciyaartooy magac weyn leh, maadaama uu u socdo ama uu doonayo wadanka Sacuudigu inuu martigeliyo koobka adduunka ee sanada 2030-ka. Haddaba wadanka Sacuudigu ama sidoo kale kooxaha ka ciyaara horyaalka wadanka Sacuudigu kuma ekaanayaan lasoo wareegidda Cristiano Ronaldo oo keliya. Sidoo kale waxay isku dayi doonaan inay lasoo wareegaan ciyaartooy kale oo magac leh ama ciyaartooy kale oo kamid ah ciyaartooyda ugu fiican qaaradda Yurub. Haddaba ciyaartooy Cristiano Ronaldo ayaa waxa uu saxeexay kooxda Al Nasri heshiis ah ilaa sanada 2025-ka, oo ciyaartooygan sidoo kale waa sida la sheegay waxa uu ciyaari doona ama kulanka koowaad ee uu kooxda u ciyaari doona waxay tahay kulanka ay kooxda ciyaari doonto bisha 5-ta bisha koowaad ee sanada 2023-ka. Haddaba ciyaartooygan ayaa waxa uu noqon doonaa kadib markuu heshiiska uu saxeexay kooxdan ciyaartooyga taariikhda kubadda ugu mushaharka badan. Ciyaartooygan sida la sheegay halkii xilli ciyaareed waxa uu qaadan doonaa 200 oo milyan oo euro, arrinkaasoo ciyaartooygan ka dhigaya ciyaartooygii ugu mushaharka badnaa taariikhda kubadda cagta. Dhinaca kale, kooxda Arsenal iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa doonaya heshiis kordhin inay u sameeyeen ciyaartooyga khadka daafaca uga ciyaara ee William Saliba. Ciyaartooygan William Saliba ayaa waxa uu ka mid yahay ciyaartooyda ugu fiican kooxda Arsenal xilli ciyaareedkan. Inkastoo kooxda Arsenal ay ciyaartooygan la soo wareegtay xagaagii sanadii 2019-kii, haddana ciyaartooygan kadib marka uu kusoo laabtay xilli ciyaareedkan kooxda Arsenal waxuu ka mid noqday ciyaartooyda ugu muhiimsan kooxda Arsenal, maadaama ciyaartooygan xilli ciyaareedka hore uu amaha ugu ciyaarayay koox ka dhisan ama koox ka ciyaarta horyaalka wadanka Faransiiska ee Ligue 1. Haddaba ciyaartooygan William Saliba waxaa dhammaanaya ama hadda waxaa kusoo foodleh dhammaadka heshiiska uu kula jiro kooxda Arsenal, kaasoo dhammaanaya dhammaadka xilli ciyaareedkan. Sidoo kale, sida ay sheegeen qaar ka mid ah warbaahintu, tababare Mikel Arteta ayaa aad u doonaya ciyaartooygan inuu kordhiyo ama inuu heshiis cusub usoo bandhigo, maadaama ciyaartooygan uu ka mid yahay ciyaartooyda ugu fiican kooxda Arsenal. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa doonaya ciyaartooygan inay wadahadal la furaan, maadaama ciyaartooydan ama ciyaartooygan uu ka mid yahay ciyaartooyda ugu fiican. Sidaa darteed ciyaartooygan waxay doonayaan kooxda Arsenal ugu yaraan haddii xataa ay isku afgaran waayeen ciyaartooygan inuu saxeexo kooxda heshiis dheer oo ah 2 sano ama 3 sano, in ugu yaraan ciyaartooygan ay heshiiskiisa ugu kordhiyaan hadda 18 bilood, taasoo ka dhigan inay tahay ilaa sanada 2024-ka. Ciyaartooyga William Saliba ilaa hadda ma jirto wadahadal rasmi ah ee kooxdu la furtay, balse mas-uuliyiinta kooxda Arsenal ayaa qorsheynaya ciyaartooygan inay u soo bandhigeen ama heshiis cusub ay u saxeexaan, kaasoo ugu yaraan noqon karaya ilaa sanada 2024-ka, haddii ay dhici weydo ciyaartooygan inay u saxeexaan heshiiska weyn ama heshiiska dheer oo noqon karaya 2025-ka. Sidoo kale kooxda Manchester United ayaa la sheegay inay isku diyaarinayso maalmaha soo socda inay la soo wareegto ciyaartooyga sidoo kale xidiga u ciyaara kooxda Real Madrid. Kooxda Manchester United ayaa rajeynaysa inay la soo wareegto weeraryahanka kooxda Real Madrid ee Marco Asensio, kaasoo kooxda Real Madrid kula jira maalmihiisa ugu dambeeyey heshiiska. Haddaba Marco Asensio oo jira 26 sano ayaa waxa uu dhiman ama heshiiska uu kula jiro kooxda Real Madrid ayaa gabaabsi ku dhow, oo ciyaartooygan heshiiska uu kula jiro kooxda Real Madrid waxaa ka dhiman 6 bilood oo keliya ama heshiisku waxa uu dhammaanayaa dhammaadka xilli ciyaareedkan. Arrinkaas oo ka dhigan maalinka berri ama 1-da bisha January ee sanada 2023-ka in maalinka laga bilaabay ciyaartooygan uu wadahadal la furi karayo ama ay wadahadal la furi karayaan kooxa ka baxsan horyaalka Spain, kuwaasoo ay ku jiraan kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub iyo sidoo kale kooxa kaleba. Haddaba Manchester United ayaa ciyaartooygan isku dayi doonta, inkastoo wakiilka ciyaartooyga ee Jorge Mendes uu xagaagii hore isku dayey ciyaartooygan inuu ku biiriyo ama uu ku wareejiyo kooxda Manchester United. Haddaba kooxda Real Madrid ayaa hadda u eekayn in ciyaartooyga Marco Asensio ay usoo bandhigi doonto heshiis kordhin, maadaama ciyaartooygan uu heshiiskiisii ka dhiman yahay 6 bilood oo keliya. Sidoo kale kooxda Manchester United ayaa waxay ka mid tahay kooxaha yaryar ee bixin karaya ama kooxaha farakutiriska ee bixin karaya mushaharka uu qaatay ciyaartooyga Marco Asensio, oo ciyaartooygan toddobaadkii waxa uu qaataa 120,000 oo euro. Haddaba kooxda Manchester United kadib markii ay ku fashilantay inay la soo wareegto ciyaartoy sida ciyaartooyga Gakpo oo kaga biiray ama ay kala wareegtay kooxda Liverpool, sidoo kalena kooxda Manchester United ay isku dayday inay la soo wareegto weeraryahanka kooxda Atletico Madrid, balse ciyaartooyga laftiisu oo ogolaa, laakiin waxaa jiray dhib ku saabsan ama dhib ah dhinaca mushaharka ciyaartooyga, Ama kooxda Atletico Madrid waxay duldhigtay ciyaartoyga Joao Felix in kooxdii la wareegaysa ciyaartoygan ay bixiso qiimaha ay kula wareegayso amaahda, ama 6 bilood amaah kula wareegto, 6da biloodna ay ciyaartoygan mushaharkiisa bixiso. Sidoo kale looga baahan yahay intaa korkeeda inay kooxda bixiso 8 milyan oo euro. Waxaana taa kasii darnayd oo waxyaabihii heshiiska burburiye ka mid ahaa in ciyaartoyga Joao Felix kadib marka uu kooxda 6da bilood ee amaahda ugu ciyaaro inaanay kooxdu si kaba dambays ah ama si rasmi ah ula wareegi doonin, oo ciyaartoygani si toos ah ugu soo laaban doono kooxda Atletico Madrid. Man United kadib markii ay kusoo fashilantay la wareegida ciyaartoyda aynu soo sheegnay, ayay hadda waxay isku dayeysaa inay la wareegto ama ay u dhaqaaqdo ciyaartoyga Marco Asensio, oo ciyaartoygan marka hore lala xiriiriyay xagaagii hore kooxda Manchester United. Sidoo kale ciyaartoygan heshiiska uu kula jiro kooxda Real Madrid uu dhammaanayo inta ka hadha uu dhammaanayo bishii lixaad ee sanadkan ama uu dhammaanayo dhammaadka xilli ciyaareedkan. Ilaa haddana aanay kooxda Real Madrid ciyaartoygan usoo bandhigin wax heshiis kordhin ah ama wax heshiis cusub ah, inkastoo sidoo kalena ay jireen ciyaartoyga Marco Asensio in marka hore lala xiriirinayay ama la sheegayey inay doonayso la wareegidiisa kooxda Barcelona ee ka ciyaarta waddanka Spain. Halka uu sheegay tababaraha kooxda Brighton ee De Zerbi in ciyaartoyga diiradda u saaran kooxda Arsenal oo ciyaartoygani kama noqon doono mustaqbalka dhow ciyaartoyga ku guuleysan doona abaalmarinta iyo sidoo kale kubadda dahabka ee Ballon d'Or-ka. De Zerbi oo ah tababaraha kooxda Brighton ayaa waxa uu sheegay in ciyaartoyga diiradda u saaran kooxda Arsenal ee u ciyaara kooxda Shakhtar Donetsk ee Mykhailo Mudryk uu ka mid yahay ama uu noqon karayo ciyaartoyda ku guuleysan karaya abaalmarinta Ballon d'Or-ka sanadaha soo socda. De Zerbi ayaa waxa uu ku tababaray ciyaartoygan kooxda Shakhtar Donetsk ka hor intaanu dagaalka ka bilaabin waddanka Ukraine. Haddaba De Zerbi ayaa waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay ciyaartoyga Mykhailo Mudryk inuu ku guuleysan doono mustaqbalka dhow kubadda dahabka. Mykhailo Mudryk ayaa waxa uu ka mid ahaa ciyaartoyda ugu fiicneed markii uu watay tababara De Zerbi kooxda Shakhtar Donetsk. Sidoo kale Mykhailo Mudryk oo jiro 21 sano, markii uu watay tababara De Zerbi kooxda Shakhtar Donetsk waxa uu u ciyaaray ciyaartoygani 19 kulan ama waxay wada shaqeeyeen 19 kulan. Ciyaartoyga Mykhailo Mudryk waxa uu awooday inuu dhaliyo laba gool, sidoo kalena uu caawiyo sagaal gool. Haddaba kooxda Arsenal oo doonaysa ciyaartoygan, sidoo kalena wadahadal kula jirta ilaa hadda kooxda Shakhtar Donetsk, kuwaasoo doonaya inay dhammaystiraan heshiiska ciyaartoygan, ciyaartoyganna uu buuxiyo booska ciyaartoyga Gabriel Jesus oo dhaawac kaga maqan kooxda Arsenal. Sidoo kale la filaya ciyaartoygan inaanu soo laaban doonin bilaha soo socda, ayay kooxda Arsenal isku dayeysaa ama ay hadda wadaa wadahadalkii u dhexeeyey kooxda iyo sidoo kale kooxda Shakhtar Donetsk. Waxayna aaminsan yihiin mas-uuliyiinta kooxda Arsenal ama mas-uuliyiinta kooxda Gunners in ciyaartoygan qiimihiisu yahay 35 milyan loo geeyey 17 milyan oo kala bedelasho ah, qiimaha iskugeynna uu noqon karayo ama uu gaari karayo 60 milyan oo euro. Sidoo kale, sida uu sheegay madaxweynaha kooxda Shakhtar Donetsk, waxaa jira wadahadal u dhexeeya kooxda Arsenal iyo sidoo kale kooxda Shakhtar Donetsk kaasoo ku saabsan ciyaartoyga Mykhailo Mudryk oo ay aada u doonayaan kooxaha oo aada u dooneyso kooxda Arsenal. Halka la sheegay inay jiraan dalabyo cusub oo laga soo gudbinayo ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Angers ee ka ciyaarta wadanka Faransiiska ee Ligue 1. Ciyaartoyga Azzedine Ounahi oo ka mid ahaa ciyaartoyda khadka dhexe uga ciyaarayay xulka qaranka Morocco, sidoo kalena ka mid ahaa ciyaartoydii bandhiga fiican kasoo bandhigay koobkii adduunka ee sanadan 2022-ka ka dhacay wadanka Qatar, ayaa ciyaartoygan waxaa sii badanaya marba maalinka ka dambeysa kooxaha kasoo jeeda qaaradda Yurub, kuwaasoo aada u doonaya. Waxaana hadda la sheegay ciyaartoygan inay tartan ugu jiraan kooxaha ay ka mid yihiin Marseille, Inter, Napoli, Newcastle United iyo Leicester City. Ciyaartoygan Azzedine Ounahi, sida uu sheegay madaxweynaha kooxda Angers, kooxda Leicester City ayaa ahayd kooxda ugu horeysay ee ciyaartoygan dalab ka soo gudbisay. Sida uu sheegay madaxweynuhu, dalabka ay kasoo gudbiyeen, gaar ahaan kooxda Leicester City dalabka ay kasoo gudbisay ciyaartoyga Azzedine Ounahi ayaa waxa uu gaadhayay qiimo lagu qiyaasay 40 milyan oo euro. Sidoo kale waxaa jirta ciyaartoygan inay doonayeen kooxa kale ee ku ciyaara horyaalka Ingiriiska, sidoo kale kooxaha ka ciyaara horyaalada kale qaaradda Yurub sida horyaalka Talyaaniga iyo horyaalka wadanka Faransiiska ee Ligue 1. Daba ciyaartoygan Azzedine Ounahi oo ciyaara kooxda Angers ayaa waxaa suuragal ah ciyaartoygan inuu ka tago ama laga iibsado kooxda Angers suuqa bisha January, oo ciyaartoygan maadaama uu ka mid yahay ciyaartoydii ugu fiicnaa koobka adduunka, sidoo kalena ciyaartoygan uu soo jiitay indhaha kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub, ayna jiraan hadda dalabyo laga soo gudbiyey ciyaartoygan. Waxaa suuragal ah ciyaartoygan inuu ku biro koox ka mid a kooxihii dalabka kasoo gudbiyey, kuwaasoo ay ka mid yihiin kooxaha Leicester City, Marseille, Napoli, Inter Milan iyo sidoo kale kooxda Newcastle United. Haddaba ciyaartoygan ilaa hadda ma jirto dalab rasmiya oo aan ahayn kan Leicester City oo laga soo gudbiyey, balse wadahadalka lama furin madaxweynaha kooxda Angers kooxda Leicester City si ay uga iibiyeen ama ay ugu wareejiyeen ciyaartoyga Azzedine Ounahi. Dambeyntii, haddaynu eegno kulamada ugu muhiimsan ee caawa la ciyaari doono ama maanta la ciyaari doono horyaalada ugu waaweyn qaaradda Yurub, haddii ay noqoto horyaalka Ingiriiska iyo sidoo kale horyaalka waddanka Spain ee La Liga, waxaa ka mid ah kulamada horyaalka Ingiriiska ee Premier League.
Kooxda Manchester United ayaa la ciyaari doonta kooxda Wolverhampton. Manchester United kadib markii ay guul soo gaadheen kulanka ugu dambeeyey ay kooxda Nottingham Forest ka soo badiyeen. Sidoo kale Manchester United waxay isku dayi doonaan inay guul ka gaadhaan kooxda Wolverhampton oo ka mid ah kooxaha aan guul gaadhin, inkastoo kooxda ay guul xilli dambe timi gaadhay kulanka ugu dambeeyay ay ciyaaraan horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Haddana Wolverhampton iyaguna waxay isku dayi doonaan inay sii wadaan guulaha, maadaama kooxdu kulanka ugu dambeeyey shantii kulan ee ka horeeyey horyaalka Ingiriiska aanay wax guul ah gaadhin. Sidoo kale horyaalka La Ligana waxaa ciyaari doonta kooxda Barcelona kadib marka ay ciyaartoyda kooxda Barcelona kasoo laabteen koobka adduunka. Sidoo kale kooxda Barcelona waxay ciyaari doonaan kulankooda ugu horeeyey, kaasoo noqon doona derbiga magaalada Barcelona, wuxuuna u dhexeyn doonaa kooxda Barcelona iyo sidoo kale kooxda Espanyol, wuxuuna ka dhici doonaa garoonka kooxda Barcelona ee Camp Nou. Haddaba kooxda Barcelona oo doonaysa inay soo ceshato hogaanka horyaalka La Liga kadib markii ay Real Madrid kulankii shalay ka badisay kooxda Real Valladolid ayna hogaanka qabatay, ayay Barcelona laga rabaa maanta inay guul gaadho si ay u soo ceshato hogaanka horyaalka Spain ee La Liga. Sidoo kale kulamada dhici doona waxaa ka mid ah kooxda Manchester City ayaa garoonkeeda Etihad Stadium waxay ku martigelin doontaa kooxda Everton. Kooxda Everton oo kamid ah kooxaha looga baqayay inay xilli ciyaareedkan dhaadhacaan, inkastoo xilli ciyaareedka horena qaybihii ugu dambeeyey ama kulamada ugu dambeeyey ay ka badbaadeen udhaadhicidda heerka labaad ee Championshipka, ayay maanta waxay ka hor iman doonaan kooxda Manchester City oo iyaduna dhinaca kale isku dayi doonta inay gaadho ama ay gaag dhawaato kooxda Arsenal oo ah kooxda haysa hogaanka horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Sidoo kale iyaguna waxaa ciyaari doona kooxaha sida Newcastle United iyo Leeds United horyaalka Ingiriiska, halka ay wada ciyaari doonaan horyaalka La Liga kooxaha Villarreal iyo Valencia. Balse kulanka ugu dambeeya ayaa kooxda Arsenal oo la ciyaari doonta kooxda Brighton. Arsenal oo isku dayi doonta inay sii dheeraysato hogaanka horyaalka Ingiriiska ee Premier League ayaa waxay aadi doontaa ama ay booqan doontaa garoonka kooxda Brighton.